Isaaq oo aamini la in Laascaanood calanka Soomaaliya ka babanayo, calankii Khaatuma ka babanayo, niman waalan oo 30 sano murqaansanaa baanu la dagaalamayna.
Marka halkaasi meel Laascaanood u eegna may ahayn. Ninkaa ina jawaab ka hadlay.
Hadlaya waxay lahay Laascaanood gudaheeda weeye.
Anagoo Alle bade ka hadalna odhan karnaa waxaanu ka hadalnay.
Ina Jabuutaawiyow, ma waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelle wixii gaari looya caddo soo dhaafayey iyo nimankii anigu aan halkan ka sii daynayey ee Laascaanood lagu qaqabanaya calanka Jabuuti halkan kaga xirnaa, ina Cumar Geelle waxa weeye asana kuma taageerin? Ma ina Cumar Geelle aan ognahay looya caddo wuxuu gaari soo dhaafiyey baa leedahay waxa weeye yaa noo kala warramay? Dhiiqaa ku jirto, waa turunturootay.
Ismaaciil Cumar Geelle, reer Laascaanoodow aan xaal siino.
Xasan xabaala gatee, Xasan xabaala gatee oo xabaalihii Xabar xaraashay, irsaaqadiina ka soo gashay xabaalihii dad masaakiina oo 10 sano ka hor dhintay inuu dhan lafihii nala soo bax. Weligay ma arag dad waxa weeye dadkoodii 20 sano, 10 sano ka dhinteen oo lafahoodii kiish ku sitoo laleeyahay meel kale la war soo dhawaada, meel baad joogtaan. Waa afhayeenkii beelaha Daarad, ninkii cafaada ahaa. Maanta waxaa rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Dhowrka qodob aan ka hadlaya waxaa ka mid a nimankii Isaaq oo aamini la ilaa hadda Laascaanood in calankii Soomaaliya ka babanayo iyo calankii Khaatumo. Niman 30 sano murqaansanaa, 30 sano niman murqaansanaa baanu dagaal kula jirnaa. Qodobkayga labaad wuxuu yahay ina Jabuutaawi oo inkiray oo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle leefleefaya wixii ina Cumar Geele gaadhay halkaas soo daba dhigay. Qodobka saddexaad aan ka hadli doonaa wuxuu yahay Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte oo xabaalihii Xamar gatay intuu ayaama Farmaajo iska dhigay. Aan ku horeeyo waxa weeye nimanka Isaaq, bal waa kuwane ila dhegeysta horta.
Habeenka xalay ahayd magaalada Laascaanood waxaa sheegay in lagu qabtay xus ku saabsan 1da Luuliyo oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayey. Arrintaasi sidaad u aragtaa?
Marka halkaasi meel Laascaanood u eegna may ahayn. Ninkaa ina jawaab ka hadlay.
Hadlaya waxay lahay Laascaanood gudaheeda weeye.
Waar anaguba anagoo Alle bade ka hadalna odhan karnaa waxaanu ka hadalnay Hargeyse taas qiimo leh. Jawguun baad bedelanaysa oo iska caadiya. Ila xaalad baa lagu jiraa, waxaabuu odhan karaa Laascaanood markuu leeyahay Laascaanood baan ka hadlay ayaanu ka hadlaynaa. Ila jawgaa keenaya, waqtigaa keenaya, laakiin de may ahayn meeshaan arkay.
May ahayn baad leedahay.
Baydh baaba wageedba.
Niman waalan oo qaad intuu ka tiro batay murqaan la tago habeen iyo waa maalin dameerta saaran baanu dagaal kula jirnaa oo la dagaalamayni. Isaaq waa waalan yahay maanta, adduun weynihi waalida indhaadaygu ku darsaday, waalida indhaadayg baa u dheer. Magaaladii Laascaanood oo calankii Soomaaliya ka babanayo, oo calankii Khaatumsaa uga garab babanayo, oo booliiskii xarigga laga jaray, oo nidaam dowladeed laga hirgeliyey, oo sistamka iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee aqalka sare joogo, oo xafladaha iyo madaxda iyo dowladnimada iyo hanaanka iyo gobonimada bay aamin laayihiin. Calankooda yaraabaa la waayey, calankii Khaatumaha ka saameyn batay. Social media hadal la soo fadhiya waxay leeyihiin meeshan Laascaanood maaha, meeshani Laascaanood maaha, annagu waa meel heble waa tagi karnaa. Oo haddaa waa xaggee? Haddaa waa xaggee? Laascaanood weeye. Isaaqow, ama aamin ama ha aaminin, taasi waa Laascaanood. Taa calankaasi ka babanayo waa Laascaanood. Taa wax weye dabaaldegaas ka jiro waa Laascaanood. Cid maanta kaa asmacaysa Laascaanood idoor baa wax weeye hamiyi karaa ama wax weeye dhaliili karaa ma jirto. Laascaanood dadkii lahaabaa u tashtay, isimadeedii baa u tashtay, madaxdeedii baa u tashtay, dhallinyaradeedii baa u tashatay, war ardaydii baa qoriga u qaadatay, waa loo halgamay. Hanaankeeda iyo gobonnimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo sharafteeda iyo laandheernimadeeda iyo daruushnimadeedana dadkeedaa go'aamiyey. Xafladahan aad arkaysaan waxa weeye maamuusyadan iyo waxweye iyagoo halgan ku jira iyo bandhigyada tan iyo calaamadan quruxda badani yaa dadkii lahaabaa keenay. Ama aamin ama ha aaminin, idinku iska qayirsanaa, waayo dad murqaansan baa tihiin. 30 sanoa murqaansanaydeen oo waxa weye dhalanteedka sida loo baxsanay miyaa la gaaraa? Horta dhalanteedka ma taqaanin, dhalanteedka biyaa la moodaa, saaad u daba ordayso weligaa gaari maysid. 30 sanaad dameer saaran tihiin, dameertaasoo dhalanteedaa ku bacsanaysaan, weligiinna gaari maysaan. Laakiin 7 bilood oo waxa weeye reer Laascaanood tashteen oo waxa weye go'aan wada qaateen, waa aragtaa bilicda iyo quruxda iyo gobonimada ka muuqata, bilicda iyo gobonimada iyo quruxda ka muuqata waa aragtaan. Waxa weeye dee indharaaxa kaga qaadamaysaan. Dee wuxuu yidhi dameeraa saarnay dhuusadiisu maxay ga taraysaa? War hartidaa idin saaran, biiq biiq biiq, weligiinba biiqleeye, waa laydin saaran yahay. Wax allaale wixii annagu aanu rabno iyo sidii aanu jecel lahay iyo waxaweye saanu la doonano dalkayga baana ka hergelaya.
Dhalanteedkiinaa laakiin murqaanka ku dhisan ama murqaanka soo ina gaafane, ina gaafane qaadkeeda aad ka wada dheragteen saarnaada waxba nagama keengelin. Aamina ama ha aaminina, tana waa Laascaanood, dadkeeda baa u tustay. Isaaqaa murqaansan intaasaan naga gudbaya. Waxaan usoo gudbayaa ina Jabuutaawe. Ina Jabuutaawiyow, ow nin halganka ku suntan ba ahayd, lafdhabartii halganka ahayd. Annagu jamaahiirta dalkii joogta iyo jamaahiirteeda waxay dhalinyarada libinta soo bandhigtay baahisa saxaafadda, qaybta saxaafadda qaabilsan. Maalinkii Laascaanood aada garabkayga soo istaagtay waa garanaya. Habeenkii waxa weeye ciidankaagu 15 daqiiqa SNM uga saaraya Laascaanood, garab baa noo noqotay. Habeenkaa wixii ka dambeysay qalas qalas dhalay laandheere ah waxa weeye ku suntan halgankaaba ahayd, ilaa haddana waa tahay. Laakiin habeen dhawata waa turonturootay. Ismaaciil Caloolkuus baa leefleeftay. Leefleefkaa Ismaaciil Caloolkuus waxa weeye ka noqo. Leefleefkaa Ismaaciil Caloolkuus ragguu kala shaki gelinayaa. Waxa weye nin qalasa, nin waxa weeye cadowgeenna oo cadowgeenna garab siinayey oo habarta indhaha le og tahay, waxa weye inuu leefleefo la iskuma ogeyn, xaaja rageedna ma ahayn. Kuu qaban maayo maanta oo intaa qabatay baan ogahay awel, laakiin taa wallaanan kugu raacayn oo bilaanan kugu raacayn oo tullaanan kugu raacayn, walaanan kaaga yeelayn. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa noo kala sheekeeyey. Ismaaciil Calolkuus waxa weye mujrim weeye, mujrim weeye, isram kalkaal ah oo gawaaridiisa looya cadda ka soo gudbaysa. Waryaa, gawaarida fuusayaasha cayaarka maysaaq baa gatay, maysaaq baa leh. Ismaaciil Calolkuus baa usoo gaday iyo islaantiisa Khadraxayde. Ismaaciil Calolkuul iyo Khadraxayd baa keenay. Asanamna waxa weeye casar dhe intaaba maynaan wada joognayn haddaan waxa weeye Xasan Gurguurto iyo Calolkolo Ismaaciil Calolkuus garba taagnayn, dhinacooda aanay taagnayn, intaaba iskumaynaan qaadanayn. Waa mujrim kadaab ah oo munaafiqa oo isaaqkalkaal ah oo isram kalkaal ah oo naclaabi ku yaala wey. Ciidankiisii baan Laascaanood ku qaqabayn. Nin kalaad maanta leedahay waxa weeye noo kala warramay, ciidankiisii baan Laascaanood ku qaqabaynay. Hadalkaa aad leedahay hadal jamaahiirta qabta maaha.
Ismaaciil Cumar Geelle, reer Laascaanoodow, aan xaal siino, aan xaal siino. Ma hadlan, miyaa iskaga tagaa meesha? Arrin baa idinkala hadlayaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta yaa inala xantay.
Hadalkaasi hadal jamaahiirta qabto maaha. Ilaa jamaahiirtii baa kugu qaylisay, xitaa jamaahiirtii baa kaa yeeli weyday, intay garbahaaga taagnayd baa kaa ogolaan weyday oo kaa yeeli weyday. Annana kaa yeeli mayno. Hadday dalkii tahay iyo hadday dibadda tahayba, jamaahiirtu waa uliyo diirkeed. Adiguna jamaahiirta udubdhaxaad baa u tahay. Waxa weeye nin halgamaa ah oo turunturooladaa tahay aw waa ku fid turunturada aanu kaa qabanno, ka soo noqo oo waxaweye ka hadal oo waxaweye jamaahiirta udubdhexaad baa u tahay, halgankaa qayb baa ka ahayd. Ismaaciil Caloolkuus waxa weeyaa noo kala warramay iyo waxba inama yeelin iyo afxumo. Ismaaciil Caloolkuus meeshuu inaga joogo Ilaahna waa ogyahay, Islaamna waa ogyahay, jamaahiirtuna waa ogtahay. Cid kaa asmacaysaa ma jirto. Maadaamaad waxa weye mujaahid weyn tahay, waxa weeye intaa kuu dhaafi maayo, wax badanna kuma odhan oo waxaweye haddaanan ogeyn udub dhexaad inaan halgan ku ahayn maanta kalaa kala dulmari lahaa. Laakiin waxaa qabatay nin og baanahay, nin waxaa qabatay og baanahay. Laakiin waxa weye turunturada xitaa kaa asmaci maayo oo kaa yeeli maayo. War halkaa kasoo naqanaya intaana wiilkaa waa oonahay ee ina Jabuutaawi waa ku dhaafaya. Waxaan usoo gudbayaa Xasan Xabaala Gate. Xasan Xabaala Gate ayaamuu Farmaajo iska dhigay. Waa dhexdaas waxaan arkayay isagoo kubad laadlaadaya. Xasan kubadda ma laadi jirin, kubadda ma aqoon. Waxaa Farmaajo sportigu taageeri jiray waa laogyahay moogta. Farmaajo inuu nin sportiga ilaa iyo berigu joogo Maraykan, wax weeye buu sportigu wuxuu ahaa hobbigiisa. Kubadlaadlaadkana waxa weeye Farmaajo kaga dayday. Xasan Farmaajo iska dhig buu ku dhimanaya. Bal waxyaabihii uu Farmaajo qabtay oo waxa weeye hadday noqoto stadium iyo hadday noqoto waxa weeye theater iyo wuusaa ugu meeraysanaya, anaa dhisay dhaha. Dadku in waxaan duwan yihiin ma oga miya? Dadkan loo warramaya ma dad waalanba, ma dad hadhikaababa? Stadium la tago iyo xarig laga jaro iyo qarannimo iyo meel waxa weeye wax la dhigo iyo waxaa Farmaajo la yimi. War Xasan, waxasan la kaalay. War Soomaali wixii Farmaajo haddaba dabada ahayne wax adiga lagugu xusuusto la kaalay. Maanta maxaa la timi? Xabaalo la qoto. Isaaq baa ayaama kugu soo neefsaday intaa Jabuuti isku aragteen. Muuse Juudaan baa kugu soo neefsaday. Sida xabaalaha dhaqaalaha xabaalaha ku jiro kuu sheegay, xabaalaha kale lacagtuba ku jirto kuu sheegay. Shuurshuur shabaalow, xabaalo qoys baa iskaga dayatee, wax nafla iskagama dayane.
War Hawiyow, xabaalaha idinku waa ka ladnaydeen. War lafa la gato waa ka ladnaydeen. War lafa la gato waxaa lagu yaqaana Isaaq. War Isaaq waa idin waalay. War Shurshuur Soomaali waa idin waalay. War ururkan iyo waxana waa idin waaleen. War ninkan waxa weeye Xasan Gurguurta qabta. War Hawiyow, subcadara idiin tahay. War waxa xabaalahooda la gadanaya dadkiini wey. Xabaalo Daarood la gadan maayo, xabaalo Daarood la gadan maayo. Waa xabaalo Hawiye, 60 jir Hawiye ah oo 20 sano mootanaa xabaalihiisiiba xalaashiisa oo waxaweye gadanaysaan. Balala daawada Xasan oo xabaalihii xalaashaya iyo dadkii oo kafantii soo qaatay, dadkoodii waxaweye waa hore waxaweeye tacsidoodu dhacday oo waxaweye ka samray baa maanta dib loo soo cusboonaysiiyey. Waa update, waa lasoo update gareeyey. Tacsi hor laa Xamar ka dhacday maanta, tacsi hor leh oo xabaalo qodis ka bilaabatay baa ka dhacday. Balala daawada.
Kani waa muuqaalkii ugu dambeeyey saaki laga soo qaaday qabuuraha Macnuur ee duleedka magaalada Muqdisho. Ma ahan god cusub ee lagu aasayo meyd, balse waa god 10 sano ka hor lagu aasay meyd, haatana laga soo saarayo meydkii lagu aasay sannado ka hor. Eheladii meydkii lahaa ayaa ka agdhow goobta meydka laga soo saarayo, islamarkaana gacantooda ku sita karfan cusub si ay ugu soo aastaan goobo kale. Haween iyo rag oo saaka yimid qabuuraha Macnuur ayaa ka muuqda wejiyadooda murugo aad.
Xasan waka, Hawiyow, Xasan waka xabaalo waxa weeye sujuudkii Kenya uu u tegi jiray oo lagu yaqaanay wuxuu ku darsaday xabaalo qodis, xabaalo xaraashid. Xasan xabaale xaraashe, Xasan xabaalihii Xamar xaraashe. Xasan Gurgurtow, waxa weeye dullinimo iyo liidnimo iyo jilicsanaan iyo iimaan la-aan iyo doqoniinadii waxaa ku darsatay masaakiintii Xamar inaad xabaalahoodii gadato, dad masaakiinoo dadkoodii waa hore ka samray inaad tacsi labaad geliso. Maanta 400 oo qoys oo Xamar joogay waxa weeye oohin tacsi baa u taalla, mid walbana kafan buu sitaa. Hadda 20 sano ka hor baa dadkaasi waxa weeye samreen oo dadkoodii aaseen oo duugeen. Iimaan la-aan buu ku darsaday. Iimaan la-aantaana meel kale kama keenin, waa faahim wey, waa la wada ogyahay. Jabuuti buu ka keenay. Kulankii Muuse Juudaan loogama horreyn. Muuse Juudaan baa dhadhanka xabaalaha u sheegay. Halkaa waxa weye dhadhan baa ku jira, waxa weeye waa neefsi. Isaaq waa kusoo neefsaday. War ninkaa Isaaqa laga dhiciyo, war Isaaq neefsigaa laga reebay. Hawiye, hadday caqli leedihiin, Shurshuur Soomaali waxba idiin tari maayo, ceeb mooyaane. Xasan waxa weye Isaaqa laga soo reebo. Midda kale, waxaan arkaya qabyaalad cadow la yimi. Waxa weeye Daljirkii Dahsoonaa buu wuxuu dhigay ubax, markaasuu wuxuu soo dhigay saddex ninoo midi Isaaq yahay, waa ninkii Soomaali kala gooyey, ina Cigaal waxa weeye salaan u saaraya oo u ducaynaya. Qof dhintay weeye, qof dhintay waa la isaga duceeya, laakiin ina Cigaal ninkii Soomaali kala gooyey maanu ahayn. Soomaali ninkii kala gooyey ee waxa weye madaxweyne Soomaaliyeedna waa la sheeganayaa. Ninkii Soomaali kala gooyey, kuwii Soomaali isku hayeyna waa laga tego, qabyaalad baa loo tego. Waa sheeko urur Soomaali wey oo waxay ciyaalada meega ku qaadan jireen TikTok. Xasan meega TikTok u dhegeysta habeenkii dhandhabacan yahay. Saddex nin oo Shurshuur Soomaalaa buu Daljirka Dahsoon ubaxda dhagax dhigay. Siyaad Barrameeye, aabbihii waxa weeye Geeska Afrika, libaaxi Africa, ninkii libaaxi Afrikana gaarsiiyey Siyaad Barre waa la garanay wax wada qabtay. Dowlad Siyaad Barre ka dambeysay ma jirtoba Soomaali. Taa Farmaajo ugu soo dhaweyd wax qarannimo iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo. Siyaad Barre Farmaajo ugu soo, Ilaahayna waa ogyahay, Islaamna waa ogyahay. Cabdisiic Cali Somaal buu ka tegey oo waxa weeye dhintay isagoo Soomaali isku haya buu ka tegey. Cabdirisaaq Xaaji Xuseen buu ka tegey, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen buu ka tegey. Markaasuu wuxuu soo dhigay Aadan Cadde iyo ina Cigaal iyo adigu wax iska urur Somaalaa. Jamaahiirta reer Garowe, Jirka Dahsoon ee waxa weeye amnigaba aan lahayn ee urur Soomaali isku leefleefay halkaa inoo dhiga. Xasan qabyaaladiisa waa wada aragnaa. Taalo dhala ah, dhalo dhalo, taalo dhala ah oo wax weeye taariikhda gasha waa in Garowe looga taago. Waxa weeye Cabdisaaq Xaaji Xuseen iyo Siyaad Barre iyo waxa weeye iyo Cabdi Cali Sharmaarke. Hawiye iyo waxa weeye Shurshuur Soomaali meeshan waxayna dhigteen ee hadday doonto Al-Shabaab jiiris habeen dambe waxayna nagama gelin. Saacaddaa laga bilaabo waaba ka boodniba. War qabyaaladda Hawiye ma aragtaan? War madax iyo majo ma aragtaan qabyaaladda Hawiye? War qabyaaladda Hawiye ma aragtaan? Adeer, qabyaaladda qabyaaladeeda amni badantii Garowe ahayd mid dhala ah, dhalo baan kuri, dhalo oo waxa weeye aan la aragoo la maqal waa in looga taago wey, in looga taago wey. Cabdisaaq Xaaji Xuseen, waxa weeye Cabdisiic Cali Sharmaarke iyo waxa weeye Siyaad Barre, dhammaan raggii Soomaali usoo halgamay, dowladnimada Soomaaliya meeshaanu garanayna gaarsiiyey baa urur Soomaaliya ka tegey. Urur Soomaaliya qabyaalad buu la bareeray. Nin walba waa ogyahay adeer, nin walba dal leh, nin walba dowlad leh, nin walba.